Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii idinkaga imaan jiray magaalada Stockholm, Royal TV, oo uga barateen dadweynaha naga daawanaya shaashada adduunka dacaladiisa, TV Royal, magaalada Stockholm. Barnaamijkaas waxaan kusoo qaadanaa mar walbaba waxyaabaha ay ummadda ka faa'iidayaan, sida mar walbaba qof walba oo Soomaaliya oo magac ku leh markuu noogu yimaado halkan, sporti ha ahaado, siyaasi ha ahaado, madaxda wadanka, meel walbaba waa kasoo sii deynaa TV Royal, anagoo usoo bandhigeyna dadweynaha naga daawanaya shaashada TV Royal. Maanta shaashada sidan kaga muuqata waxaa barnaamijka marti iigu ah rugcadda sporti Soomaaliyeed oo wax badan kasoo qabtay sportiga Soomaaliyeed, ilaa haddana ku dhex jira, garsoore caalami ahna. Isaga ayaa maaragtay maanta marti iigu ah stuudiyaha Royal TV magaalada Stockholm. Axmed Dinash baa la yidhaahdaa. Axmed, kusoo dhawow TV Royal magaalada Stockholm.
Marka hore, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahaygiina waafajiyey inaan maanta ku kulanno. Kulankeena kulan kheyr Allah ka dhigo. Waan u mahadinayaa TV Royal TV. Hawsha hayana waxaa howl u hayo ummadda Soomaaliyeed oo u hayo indhihii iyo maqalkiiba. Waan ku mahadsan tahay.
Aada iyo aad. Axmed, waxaan rabaa in marka hore su-aal aan kula yeesho oo maanta dadweynaha TV Royal aada uga faa'iideysid barnaamijkan TV Royal. Taariikhdaada sporti marka hore adigoo noo soo koobaya, su-aashaasaan ku weydiinaya marka hore.
Haddii aan ku bilaabo guud ahaan sportiga, aniga waxaan kusoo hana qaaday heerka garsoorkaan kusoo hana qaaday, anoo aan u kala dhameyn garsooridda oo dhan, laakiin ku koobnaaday markii dambe kubadda koleyga.
Aada iyo aad. Taariikhda sportiga kulleyba taarikh walba meel bay ka bilaabataa. Marka qeyb adiga dhinacay kasoo bilawday marka hore sportiga, qeybteena kasoo qaadatay garsoornimada, tii wadanka iyo tiin dibaddaba, noo soo koob.
76-diiba waxaa noqday, muxuu ahaa, garsoore caalami ah. Waxaan ka horreysay markaa ahaa qeybta koowaad. Markaan ahaa waxaan ka bilaabay 74-tii, safarkii igu horreeyey ee Central Africa aan ka qayb galay oo na hogaaminayay Maxamed Xuseen Hadi. Kadibna waxaa bilaabay markaa magacaabisteydii garsoornimada ah. Ciyaartii igu horreysay aan qabtay waxay noqotay inaan ka qabto Kenya iyo Masar oo Nairobi lagu qabanayay. Kadibna ciyaaro badan oo Africa ka bilaabay, ilaa Senegal, ilaa Africa markay noqoto. Haddii la gaaray 80-kii la gaarayna, waxaan usoo wareegay dalka Imaaraadka Carabta ah oo aan u noqday garsoore caalami ayn haysanin, maadaama luqadda carabiga aan ahaa aniga la ii qaatay. Waxaana ka qabtay kolka ciyaaraha Aasiya, koobka adduunka ee kubadda koleyga ayaan ka qabtay. Surinam baa ka bilaabay 85-tii. 84-tiina waxaan tegay, muxuu ahaa, Yugoslavia ciyaaraha ka qabtay. Kadibna 90-kii waxaan usoo gudbay dhinacan iyo markaa soo koobo Faransiiska, Baris baan ka qabtay. Waxaa igu dambeysay Yurub halkay noqotana Greega igu dambeeyey oo ah finaalihii aan ka qaatay, aan ka qabtay. Hadday noqoto Jaamica Alcarabiyana, waxaan ka qabtay Masar, Sacuudi Carabiya, Urdun, muxuu ahaa, waddanka la yihahda Kuwait ayaan ciyaarihii ka qabtay. Ciyaartii ugu fiicneed aan qabtayna waxay ahayd, aan hilmaami karin, ciyaarta gabdhaha ah ee kubadda koleyga, Algeria iyo Masar, taasoo ahayd xasaasiyad ka taaganeyd ee dalka Soomaaliya laga soo badiyey, wiilashii iyo gabdhihiiba laga soo badiyey. Ayay xiisihii Soomaaliya ay u qabaan waxa usoo noqday. Masar baa xaliya waxaa qabanaysaa finaalaha ku qabanaysaa. Tii ugu qosol badneed oo ahayd markaas soo anoo iska fadhiya carabi, waxay tiri Somali tani iyadoo ku heesa ma nin reer Somaliland loo keenay. Markaasaa eri af carabi kula hadlay. Intay naxday bay tiri, "Yaa ustaad, iga raali aho, garsooraha la sheegay adig miya ahaa?" Ciyaartaas ayada finaal ka qabtay. Ciyaarihii Yurub waxay ugu dambeysay aan ka qabto adduunka ahaa 97-dii oo aan ka qabtay waddanka la yiraahdo Yugoslavia oo hadda Serbiaha loo yaqaano. Taasaan ku qabtay oo u gudbay markii dambena Bosnia.
Aada iyo aad. Yaa ciyaaraya cayaartaas hadda aad noo sheegtay, Yugoslavia?
Serbia waxaa loo yaqaanaa waxaa waa tiirarka Yurub baa la dhahaa. Waxay la ciyaarahayeen Belgium bay la ciyaarahayeen. Waa ciyaar aada u adag bay ahayd oo ah isreereebkii, muxuu ahaa, kubadda koleyga. Taasaa ciyaartaas ka qabtay, ciyaartii ugu dambeysay aan ka qabta ah.
Aada iyo aad. Axmed, kolley bahda isboortiga badan baa hadda kaa daawanaysa TV-ga Royal.
Qeybtaada hore hadda waa nooga waa noo waa waad ka hadashay oo taariikhdaada sport oo halka lagu soo koobi karo waa noo soo koobtay. Waxaan ognahay in waddankan markii lasoo yimi Europe kolley aad hawshaadii meesha kasii waday. Marka iyadana qeybtee maaragtay aad noo soo gudbin lahayd hawshaada sportiga?
Aniga oo degan, muxuu ahaa, Jarmalka ayaa waxaan safarka soo aaday Sweden, sportiga tartankiisana aan la soconin. Markaan meesha imidna waxaan arkay meelba bahdii dhameed sportiga inay ku dhan tahay, muxuu ahaa, Sweden. Maalin Ramadaan ay ahayd, adiga laftaada igu casumay kooxda Suuki oo dhigatay koob dhigatay Ramadaanka ah. Kii baan uga soo qayb galay oo igu horreysay oo aana kana waaniyey oo la hadlay, wax tala aana ka geystay 85-tii, 2005-tii.
Aada iyo aad, 2005-tii. Marka ka waran macnaha hawshaada meesha marka u imaatay Suuki, xaggee ka bilowdeen hawsha? Maxaase adiga qeyb ahaan ka qaadataa marka walba Suuki marka halka ugu imaatay?
Suuki 2006-dii baa la aasaasay, oo insha Allah sanadka soo socda inay u noqon doonto 10 guuradoodii ay noqon doonto, oo haddaba aan sii hambalyeynaya oo leeyahay Ilaahay caafimaad Allah nagu gaarsiiyo. Dadkii la saan qaaday baan kamid ahaa Suuki. Dhib badan baan lasoo kulanay, laba garab baan ka soconayay, Skiif iyo Suuki oo cusub oo markaa soo bilaabatay. Dhexdhexaadintoodii iyo nidaamkoodina waan ka qayb galay, mideynteedina waan ka qayb galnay. Alxamdulilah, ilah guushi waa la gaarsiiyey, waa loo wada mideysan yahay insha Allah horumarka isboortiga. Taasaan ka bilaabay. Waxaana kamid ah qeybta maxaa garsoorka ayaan ka qaabilsanahay, qeybta technicadana waan kula jiraa oo ah Suuki, ururka Suuki marka dambena kamid noqday nin thaabit oo ah.
Aada iyo aad, Axmed, aada umahadsan tahay sidaa noogu soo koobiyay su-aalaha. Waxaan rabnaa markaan inaan u gudubno dhinacaas iyo Africa oo maaragtay aan ayadana aan rabno inaan maaragtay wax kaa wareysano bahda Royal TV Sweden. Waxaan ognahay in tartamo badan lagu qabtay qaaradda Africa, hadday noqoto oo Soomaaliyana ay qeyb ka ahayd. Marka adigana qeybtay ka qaadatay cayaarihii Africa ka socday hadda sanadkan?
Ciyaarihii Africa seega waxaan ka qayb galay, muxuu ahaa, 2014-ka waan ka qayb galay, ugu horreysay May lagu qabtay ciyaaraha Intercityga oo ay kasoo qayb galeen Hargeysa iyo Garow waa kasoo qayb galay. Labadaba waa laba magaalo oo Soomaaliya kamid ah. Calanka Soomaaliyeed baana ka wada dhexeeyey, magacay ku ciyaarahayeen waa magaca Soomaaliyeed bay ahayd. Waana taariikh fiican bay soo reebeen oo ah markii mataqaanaa laga saaro xasaasiyad, laga saaro inay yihiin dad isboorti ah, magaca Soomaaliyeed. Tusaale waxaad ku qaadan kartaa shan dal oo Africa ah baan kasoo badinay, kii lixaadna Masar bay ahaayeen oo naga badisay oo finaalkii iskugu yimid. Waxay kusoo qoreen journaalka Tanzania lagu soo qoray, waxaa lay kooxdan oo saa u taagan shan dal oo Africa ah oo wada dhisan ka badisay, hadduu waddanka nabad ahaan lahaa maxay ahaan lahayd? Yani taas waxaa garan kartaa marka Garowe inay guusha lahayd ay leedahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo dalka Soomaaliya oo dhan ay guusha iska lahayd. Anigana hawshii garsoor ahaanta waan ka qabtay, saddex ciyaarood baan qabtay. Kadibna waxaa noqday maadaama kala dambeyn iyo adduun ay jirtay inay ciyaartooyda masaajidtoore xitaa u noqdo farxaddana mu jirta. Shacabka Soomaaliyeedna waan u hambalyanaya reer Tanzania ah, ama ha noqdaan hoteelada, ama ha noqdaan baabuureyda, ama ha noqdaan, muxuu ahaa, hooyooyinka ama shacab weynaha oo dhanna heel iyo hobayna garab istaageen. Waxayna tuseen Soomaalinimadu waxay tahay. Calankeena meeshaas wuxuu ahaa, waxaan garan arkahayay dhowr gabdhood oo markii finaalaha soo garnay toddoba koox, sideed kooxood, sideed ciyaartoy keliyaan ahayn, ayakan waxay ahayn 12 ciyaartoy bay ahaayeen. Muxuu ahaa, afar shood baa la ciyaaraa basketballka, shoodka koowaad iyo shoodka labaad annagaa hogaaminayna, kii saddexaad ayay tabar beereen sideed ciyaartoy oo labada ka dhaawac noqotay. Taasi waxaan leenahay waa fursad aada u fiican bay ahayd. Waxaa ku xigtay tii kale ka qayb galo oo Tanzania, Uganda ku xigtay. Ugandana waxaad moodaa xoogaa yar oo ah si aan ku ahayn ururka mar hadduu leaderka hadduu badan yahay, haddii tababarayaasha ay badan yihiin, haddii la taliyayaasha ay badan yihiin, haddii ciyaartooydii wixii ay noqonayso nin walba meesha positionkiisa haduuna qaadanaynin, waxaa iska iman karta inuu khilaafaad fara badan dhaco. Khilaafkana xag diinteena xitaa waa ka dayrisay. Taasaa waxay keentay, muxuu ahaa, ciriiriskaas in ay guuldaradii ay ka bilaabatay. Ilaa haddana madaxda sare lafteeda Waxaan ku waaninahay inayna waxna ay ku degdegine ee inta dib iskugu noqdo la xisaabtamo, war maxaa naga khaldan, maxaa noo saxsan, ay timaado. Qofkii hadduu ka tago, qofka yimaadana waa isku midkii, waa ciyaartooy Soomaaliyeed ama maamul Soomaaliyeed wey, laakiin gudbin maayo. Laakiin waxaa khaladka ilaa aniga u arkaa waan taaganahay inaa seeftayda banaanka in la yiraahdo oo waxa la kala daadinayo, waxa la isu geynayo, waxa dumin in loo baahna, waxaa loo baahan yahay. Sidaa daraaddeed waxaan kula talin lahaa madaxda inay dib iskugu noqoto. Idinkaana hogaaminaya, annana tala idinku leenahay, nala qaata, saasaa idinka rabnaa, taasay taagan tahay.
Aad iyo aad. Axmed Dinaash, waa mahadsan tahay. Hadda barnaamijka oo halkan aa u timaaday Sweden, kolley booqashaad ku joogtaa, kusoo dhawaan ku leenahay adigoo waddanka Jarmalka degan. Mar sanad walbana lagu soo booqda halkan Sweden, horumarinta isboortiga qeybna ka ah, hormuudna oo ah, adigoo kamid ah guddiga Suki, sanad walba halka ku qabta cayaaraha xagaaga. Hadda sanadkan iyadoo aan samarka la gaarin baa noo timi oo waqtigii winterkan ku jiraa. Marka ujeedadaada booqashada halkan Sweden maxay tahay hadda?
Sax waaye, biyaajada waxay usoo kaxay waxay ahayd mid muxuu ahaa cusub, markastana in la abuuro, la badiyo muxuu ahaa ururada sportiga maamulahaya dhalinyarada. All the Boys oo lagu qabtay markii ugu horreysay Katrineholm lagu qabtay ay soo casuumtay Macow oo horkacahayo. Sidaa daraadeed waxaan uga soo qayb galay, waana farxad iyo sharaf iyo tilaabo weyn bay qaaday. Sidaa uga qayb galan oo kale Hirda oo ayadana u hambalyeenayo, aan leeyahay sanad guuradeeda 10aad bay December ay gelaysaa. Denmarkana uga qayb galaa meelihii o dhan sportiga kooxdana waxaan rajeynaynaa inay noqdo ayadana kuwa kudayasho mudan inay yimaadiin. Tilaabada ayna tuseenna waa tilaabo lagu farxo.
Maxaa kasoo baxay marka ciyaarahaas hadda?
Ciyaarahaas shan koox baa kasoo qayb gashay. Shantii kooxood waxaa finalka iskugu yimid kooxdii ka timid muxuu ahaa Wembley ka timid Ingiriiska iyo kooxdii Finland ka timid, oo markii ugu horreysay inta ciyaaraha aan daawanahayay ama aan ka qayb galahayayba Finland oo koob qaata, koobkii sanadkan ay qaatay. Waana u hambalyeenaynaa ayakana laftooda, si fiican baan ugu hambalyeenaynaa. Guusha waxaa soo raacday ayadoo la saadaalinayo le kooxda Ingiriiska qaadi doonta, ayaa waxaa qaaday kooxdii aan laga filaynin oo hal mar soo booday oo ahayd maxaa Finland.
Finland, aad iyo aad. Hadda waxaan ku jirnaa qeybtii gabagabada barnaamijka TV Royal. Marka Axmed, kolley waa kuu mahad celinayna wareysigan TV Royal na siisay adigoo bahda sportiga. Maxaa hadda aada noo kusoo zaa-idinaysaa oo aad maaragtay kaa dhiman, macnaha aada wareysiga qeyb ahaan iyo maxaase kula dardaaran lahayd bahda sportiga guud ahaan kaa daawanaysa shaashada maanta TV Royal adduunka dacaladiisa?
Talada horta markasta lagama maarmo. Maxaa Sweden waxay ku fiican tahay, waxaan rajeynayaa dad badan oo khubara ah ayaa jooga, oo Cabdicadde kamid yahay, Sacad Cumar Geedi uu kamid yahay, anuuna soo wada koobi karin. Ciyaartooy oo lejantayaal oo jooga way jiraan, laakiin waxaan ku talin lahaa gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, ina aan meesha kasii badino oo aan taladeenan aan kala qaadano sidaa u horumarin laheen kubadda koleyga. America waxay nooga horumartay waxaa weye ciyaartooy la taaban karay gaareen, laakiin kubadda cagta haddaan nahay aan soo saarno hagu yaraatee xitaa laba ciyaartooy kula soo saari karna, bal aan isku noqono.
Aad iyo aad. Maxaase ku faraysaa bahda sportiga ee kaa daawanaysa TV Royal adduunka iyo ilaa Soomaaliya?
Bahda sportiga Soomaaliya.
Madaxdaba, madaxda sportiga.
Bahda sportiga Soomaaliya guud ahaan horta bahda inay midoobaan waa muhiim, daladna ay subsadaan, inay North America ha noqoto ama Yurub ha noqoto ama Africa ha noqoto ama Asia ha noqote. Ummadii dalkii wuxuu u baahan yahay bulsho u baahan yahay. Bulshada waxay ku timaadaa dhalinyarada. Dhalinyarada waxaa keena magac, keena sporti baa keena, siyaasad magac ma keena, waxaa keenta sportiga dalkaas ayaa laga fiirsadaa. Maanta Brazil waxa lagu qadarinaya ama Jarmalka lagu qadarinaya ama wadamada Yurub, America, adduunka lagu qadariya waxa waa ciyaartooydooda, nooc kastaba ha noqdaane. Annagase dhaqan waxaan u leenahay basketballka iyo atleticada. Waxaan jeclaan lahaa nin kastoo football ah ama basketball ah usoo jeesana wixii magaca noo keeni kara aan isku wada taageerno. Kooxahana waan ka hadlay, muxuu ah maamulkana waan ka hadlo. Kubadda cagta iska qabashada iska dhaafa, kalsooni kuma qabno, hakaska ka baxaan, talada ha keenaan, ha isu yimaadiin, hana u hoggaansamaan ummadda ay madaxda u yihiin.
Aad iyo aad. Aad baan kugu mahad celinaynaa bahda TV Royal wareysigan aana siisay Sweden. Macalin Dinash ayaa nala daawanayseen, garsoore caalami ah iyo garsoore rugcadda ah oo dhinaca sportiga ah oo wareysiga gaarana siiyey TV Royal haddaan nahay bahda Royal TV. Ciddii barnaamijkan uu sheego waxaa ka daawan kartaan tvroyal.com oo ah homepagekeena aad booqan kartaan. Inta aan ku kulmayno barnaamijkan mid lamid ah, waxaan idin leenahay bahda Royal TV Sweden oo idinle nabadgelyo. Axmed, aad baan kugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa odaga isboortiga Soomaaliyeed ee wadanka Sweden, Cabdi Cadde, iyo dhammaan bahda isboortiga wadankan Sweden. Waa mahadsantihiin. Waa Cabdiqaadir Salu, TV Royal Sweden.